Kaana waxaa igu biira bilaa hurdo. So xaggan meel baa culus, wax sharafkayga waxaan dareemay anxiety. Waxay ga tiri, "Okay, nasteexo, barkaalaan fariisano." Waxay ga tiri, "Malaha waxan waa depression." Arintaa baa igu dhacday. Sariirta 2 bilood way igu adkeed, madaxayo culuslaa, jirkayo culuslaa, habeen kaste waan soo jeeday, habeen habeenna nacam ooyinta kama baxayanba. Qofka walwalka ku nool, anxiety, waxaan ka walwalnaa wax dhicin weli oo wax soo socda aan kasii walwalanaa, badankana waxaa maba dhacoba. So naxdintan aan ismarinano, dhibtan aan ismarinano waa bilaa macno. Markii dambena waxaan bartay intaan fahmo nacam my surroundings. Waxaan kala bartay dadka toxic i ah. Video gooni ah waa intaan ku sameeyaa dadka toxica noloshaada, like just intay ku jiraan noloshaada madoobeynaya. Way jiraan, waana daf familigaagana way noqon kartaa. I don't care. All of that to say, guys, that xanuunka maskaxda waa wax jira. Hadduu iimaankaagu yahay nacam the best in the world, horta dadka iraada iimaankaaga yar waxbaa ka siiya, because first of all iimaanka Ilaahay baa garanaya iimaankaagu suu yahay. Maanta waa noqon kartaa sheekha ugu weyn adduunyada, laakiin iimaankaagu zero uu noqon karaa. Waa noqon kartaana qofka la moodayo intuu salaad tukanba, laakiin iimaankoogu 100% yahay, you know what I mean? So iimaanka Ilaahay baa iska garanaya. So waa khalad qofka markaa laga yirahdo iimaankaagu uu yar yahay. Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, anu waan fiican nahay. Maanta maxaa nahay? Maanta khamiis baan nahay. Yes, maanta khamiis baan nahay, December 16th, bishii 12aad, maalintii 16aad. So maanta waxaan is ereeyey asxaabtaada YouTube la fariiso, la sheekeyso. Coffee baan soo qaatay. So asxaabtay, waxaan u fiirsaday channelkayga. Sidaa u ogtihiin, haddaa la socotiin channelkayga, wax kastaan soo dhigo oo wax nafteedu doonayso intay noqoto nacam waxaa ka faa'iideysan kartiin. So maanta waxaan u fiirsaday channelkayga. Markaste waxaan iga radaa anigu qisadeeda nacam markay igu dhacday xanuunkii maskaxda ama anyways mental illness markay igu dhacday, ogtihiin. Laakiin waxaan u fiirsaday channelkayga, mar laba goor baa qisadeeda ka sheekeeyey. Mar waxay ahayd af Faransiis baan ku sameeyey, marna waxay ahayd af English. So insha Allah waa soo daawan kartiin videoyaashaada hoostaan soo dhigi. Laakiin waxaan u fiirsaday af Soomaali nimaba duubinba qisadeeda. So badanka imika dadka channelkayga imika af Soomaali baan ku bedelay, sanad bay noqonaysaa waxaa af Soomaali channelkayga ku bedelay. So waxaan isiri, bar dadkan dadka kula socda qisadaada u yar sheeg. So anigu markaste dadka waan ka iraadaa, especially Soomaalideenu markay tahay wax kastoo caafimaadka maskaxda ama hadday tahay wax dee laga naxo oo taboo ah, way necib yihiin intay ka hadloon. Laakiin anu waxaan yahay qof open book ah, wax isoo gaaray haddaan maanta qisadeedu hadday dad faa'iido u noqon karto, why not? And alxamdulilah, anu waxaan neceb yahay intaan ka sheekeeyo nacam nolosheeda, hadday tahay waxaan weli ka shaqeynayo ama wax weli idhaafin, but alxamdulilah waa wax idhaafay. So maanta cashirkan kasoo saarayo iyo wax kasta baan ka hadli doonaa insha Allah. So nolosheeda, maanta 30 jir baan yahay. Intaasoo sannadood laba mar bay ku dhacday xanuunka maskaxda oo aad iyo aad nacam ii taabsatay. Markii ugu horeysay waxay ahayd markii ugu horeysay horta ama bartay waxaan xanuunka maskaxda iyo anxiety iyo depression markii aan bartay ahayd. Taa qisadaaba maanta niga sheekeyni doonaa. Markii labaadna waxay ahayd markaa inankayga dhalay. So taa malaa waxaa kasoo sokeysa imika sanad iyo bar. So taa waxay ahayd more postpartum depression, but taa insha Allah haddaad doonaysiinna waxaan nii sameyn doonaa video kaloo gooni ah. But anigu kolleyba dee Soomaalideena badanka kuma soo korno waxaan xanuunka maskaxda kuma soo. Haddaa la ihahdo qofku malaha in yar fikiraad buu leeyahay, dadku waxay ka oranayaan, badanku Soomaalida waxay oranayaan iimaankaaga yar ama orod qur-aan lagu akriyo.
Ama waxbaa kaa maqan. Adu isma oranayan waa dareen caadi oo Ilaahay abuuray. Waxay ka dhigaan markasta wax xun oo ila qof imika maskaxdiisu caadi ahayn aa ka tiraatid iimaankaaga yar. Qofka wax aa faa'iido u sameynaysa qofka maba jirtaba. Qofku dib uu isku xirayaa oo isagaaba walwal u biirinaysa. Marka nolosheeda oo dhan kuma soo korin waxaas oo kale. Qof waalan markaa maqli jirayba weligeeba waa dee qof dharka siibo oo dee caamadeedii kada. So markii ugu horeysay igu dhacday waxay ahayd 2016, 2016 bay ku dhacday. Waxaan xasuusanayaa imika waxaan nahay 2022, 2 toddobaad ooba ka haray. So malaha waxay ahayd February. Waxaan xasuusanayaa, oh my God, weligay waxaan dareemay weligay ma dareemin. Horta markii ugu horeysay anigu horta waxay u dhacday burnout bay ahayd. So burnoutku waxay ka dhigan tahay naca markaa jirkaaga dhibtid dhibtid oo daashid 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 oo dee nadaacaamadii siduu markaste oo dee jirkaaga ka fikireen oo nasanayn. That's why taas daraadeed iminka qasab baan isaga dhigay inta toddobaadkii maalin aan iska nasto. Axaddu waa maalinteeda. Like taa baan ka bartay, noloshaada markay wax kusoo gaaraan waa intaa wax ka baratid. So jirkayga waa intaan dhageystaa. So burnout markaaba igu dhacay. Jaamacaddaan dhiganayay, waxaan dhiganayay master degreegaan sameynayay, shaqana waan shaqeynayay full time, oo shaqade caadi ma ahayn. Shaqo waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay call center. Haddaa weli call center ka shaqeyn ma garanaysid waxay tahay, laakiin call center waa meelada ugu xun wax shaqo ah, especially dibadaha, because telephone 8 saacadood baa telephone saa u haysataa oo kolba qof telefoon kuusoo kula hadlaya, hadday tahay qof nacam si xun u hadlaya ama qof si qurux badan u hadlaya. So isbedelku waa too like isbedel badan baa dad badan oo kale nooc nooc baa la hadlaysaa. Marka it's very hard call centerka. So call centerkan wuxuu ahaana shaqadeeda igu horeeyay. So xaggan coffee baan haystaa, asxaabtee, coffee baa yar cabay because madaxay xanuunay maanta. So full time baan ahaa, waxaan ahaanaa full time at school, full time at work. So shaqada full time baan ahaa, iskoolkana full time baan ahaa. Taana waxaa igu biirtay ahaydna shaqada guriga. Waagaas lima qabin, laakiin waxaa isla joognay de aniga waxayd aniga iyo laba walaalood oo inama ah iyo walaashay. Anakuna badankeenu waxaan kusoo kornay Jabuuti. Jabuutina xaggaana dad shaqaalaa ku shaqeeya. Marka inamadeenu ma yaqaaniin nacam intay isdabaroon, ama hadday tahay cunto karso ama hadday tahay guriga nadiifiyo waxaas. So waxaan ahaana hooyo oo kale, cuntaan karinayay, shoppingkanaa soo waxaynay guriga, wax kaste. So wixii oo dhan baa igu noqday nacam too much. Malaha wax gaaraya 3 sanadood maqsaan aan la leeyo, maan la leeyo, aan la leeyo. Markii dambena horta waxay bilaabmatay intaa maalin aan sariirtan ka kici kari waayeba, sariirtan ka kici kari waayey. Tired maaha. Maalin kasta waxaan iska dareemay intaa low energy. Waagaasna nutrition ma waxaynayn, so cunto fiican oo nafaqa lena ma cunayn. Waxaan cunay cuntada iska caadi la xooxdaynay waxaas. Supplementna ma qaadanayn, vitamin ma qaadanayn. Markaas waxaan iska dareemay daal. Waxay igu dhacday malaha 2 bilood anigoo sariirtan ka kici waayey. Markaabaa isirada kolleyba de anu fikiraadeedii ugu horeysa ma ahayn oo malaha maskaxda ku xanuun, malaha this is a burnout, malaha this is a mental problem, depression weeyaan, malaha waxaas maba yaqaaninba. So waxaan is iray dhakhtarkan u tagay. Dhakhtarkayga wuxuu ii diray malaha sagaal specialist. Mar waxaa mooday keliyahayda xanuuneen, mar waxaa mooday indhaha, mar waxaa mooday jirkaygana. Imika weli totally weli jirkaygu caadigiisii hore kuma soo noqon. Imika wax kastaa cuno jirkaygu u gubaa, lacag caanahoo kale u gubaa, finan baa iga soo daataa. Markaasna jirkaygoo dhan baa isbedelay. Taswiiro haddaan heli karo waan soo dhigi doonaa xaggan ama xaggan. Nacam jirkaygu gubtayba, asxaabtay. Jirkayga wuxuu noqday very sensitive, finan baa iga soo daatay. Markaabaa un tagay dhakhtarka. Dhakhtarkuna wuxuu isoo qoray antibiotic aa marinaysid, laakiin igma oran antibioticskan dibadda aa ku bixin, like because ceed haday kugu dhacdo jirkaaga gubasaa.
Anuma sunscreen baa marsadaa ila Afrikaan imika waa marsada, laakiin awal weligay ma marsanayn. So markaa baan is iri waa marsaday ahayd maalin waan baxay, jirkayga oo dhan baa i gubtay, nacam, timaha i daadanayay. So horta saabay ku bilaabatay, jirkaygaan ka dareemaya waxaan oo dhan. Markii dambena waxay kusii biirtay hurdo la-aan. Hurdo la-aantana xanuun adduunyada nacam xanuun kastay kuu keeni karta. Haddaa maanta hurdadaadu hadday xun tahay oo noloshaada qurux badan tahay, weligaa caadi ma noqonisid. Hadday noloshaada stressful tahay laakiin hurdadaadu tahay amazing, wax badan baa iska difaaci kartaa oo iska celin kartaa. So markaana waxay ku biira bilaa hurdo. Iskoolkiibaa stress ii keenay. Markii dambe haddana walwal baa ii siraaco. Waxaan islahaa maxaaba kaasiya, malaha waxaa kugu dhacay aanad xanuun aan la garanayn oo adigaaba ugu horay malaha adduunyada qofka xanuunkaas oo kale leh. So walwalba baa igu biiray. Markii dambena waxaan xasuusanayaa, markii dambena waxaan bilaabay intaan cunto cuno. Cuntadu anigu qof kastaba waan kala duwanahay. Dad baa imika walaashay matalan markay stress tahay oo dee itixaamo maraso ma cuntayso. Anigu laakiin marka stress ama itixaan ama maraya ama dee walwal hayso, cuntaan isku guraa oo macmacaan. So cuntaan isku gurayay, cuntaan isku gurayay, sariirta kama kacayeen. Subxaan Allah, wallaahi aad iyo aad bay u adkeed. Markii dambena hurdo la-aantiina wax badan bay ku furtay. Hurdo la-aantu waxay i siisay naxdin. So anxietygu waa wadnahaaga bas markasta iska naxaya, wax bilaa macnaha waa naxasaa un. Qof kasta iga hor yimaado waxaan nacaya intaan nacam dhibo, waxaan ka cabsoonaya nacam hadalka. So wax kastay uma waan is aamusinayay. Markaa is aamusisid oo naqaska isku dhajisidna, anxiety baa kugu abuurmada. So aniga anxiety baa markaana ii bilaabmay, bilaa hurdo. Nacam, waxaan ku leeyahay subxaan Allah, timaha iga daadanaya, wejigayga waama la yaaba, wejigayga keligii baaba depressed iga dhigay. Muraayada markaa isku saas isku eegayay waama naxay all the time. So caado alaa kulli xaal intaas malaa waxay ahayd 2 bilood bay saas ahayd oo dakhtarkaygu garan waayay waxay haya. Markii dambe iga irey dakhtarkayguna ma ahayn wallaahi dakhtar fiican. Nacam, ninkaas anyways waxba ima waxin, that's all I can say. Wax kasta anaa ku qasbay, imtixaanka dhiigayga eeg, malaha waxa iga yar ironka, maxay aniga ku qasbay, isagu shaqadiisa ma ahaynba. Anyways, kaa waa gooni. So dakhtarkaygu wuxuu ii diray gabadh Hindiyada oo Muslim ah oo dakhtar ah, dakhtarad ah, oo waxay iyadu specialist tahay internal medicine wax la iraahdo. So gabadhaa baan arkay, and then laba goor baan is aragnay. Test badan bay ii samaysay, maasha Allah, qof Ilaahayba qofka ii soo diray. Test badan bay ii samaysay. Markii dambena waxay iga tiri, markii testigii oo dhan soo wada noqdeen, everything is fine, wax kaste nacam dhiigayga waxba kama maqno, fine, everything is perfect. Waxay iga tiri okay, nasteexo, barkaalaan fariisano. Waxay iga tiri malaha waxan waa depression. Anuu markay sidaa tiri waaba naxayba. Depression ah? Aniga depression? Ma aniga bilaa iimaana? Taaba iga dhaadhacsan, ma aniga bilaa iimaana? So markaysa iga tiri waxa markaaba markay iga tiri malaha waa depression, waayo burnout way noqon kartaa. Burnoutkana markaa jirkaaga nacam aad daalisid, daalisid, daalisid oo dee maskaxdaada way kuu sheegay markaad daalan tahay, de waa dareemi daalkaa dareemi maha. Laakiin haddaa iska xirtid oo weli wadid shaqada, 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 jirkaagababa shutdown waxeenaya. So anintaabaa igu dhacday. Sariirta 2 bilood way igu adkeed, madaxayo culuslaa, jirkayo culuslaa, habeen kaste waan soo jeeday, habeen habeenna nacam ooyinta kama baxayanba. Waan ooy, waxaan ku ooyay ama waxaan ka ooyay maba garanayaba, bas waxaa ahaa sad wallahi. Oo taana waxaa igu sii biirtay ahayd, waxaa igu dhacday ahayd waxa la yidhahdo hyperventilation. So markaan naxo naqaska igu dhegay. So waxaan dareemaynaa wax culus oo nacam xaggan shafka ii fadhiyo oo nacam naqaska igu dhegayay. Aniguna taa hyperventilation baa la dhahdaa. Waxay igu markii ugu horeysay igu dhacday hyperventilation waxay ahayd aan markaa ahaa 12 jir. So imikan lix iyo sagaal labaatankii iyo lix iyo 2016 Waxaan ahaa 24 jir. So marka half of my life, nolosheeda nuskeed baa la noolaa shafkan cam culeyskan dareemay. Weligeena waxaa mooday asthma, weligeeba asthma waa mooday, laakiin waa kaas. So gabadha waxay ga tiri malaha waa depression. Dhakhtaradda waxay ga tiri malaha waa depression. Markay depression saa u tiri, ooyintii adduunyada qaqaqaqaqa. Toogu daranna waxaan oo dhan toogu daran, qofna lama sheekeysanayn, qofna uma sheegayn waxay haysta. Aniguna kolleyba haa, saddex rag baa iga weyn, labana way iga yaryihiin. Marka waxaan yahay ciyaalka kuwa dhexda, laakiin waa nolosheeda oo dhan saa liisoo koriyay, sida curadoo kale liisoo koriyay. So weligeeba dadka kale uma nacam nacam dadka kale uma u shaqeeya ama dadka kale uma, I take care of other people. Anigu nafteeda weligee waan neceb yahay intaan burden dadka kale u noqdo, may fahmaysiin? So markay iga tiri depression, waa ooye, because I think somewhere like waan iska ogaa, waan ogaa intay ahayd depression, laakiin ma bas waxaan u baahnaa malaha qof iga eraada waa depression, and waxaana u baahnaa qof iga eraada "You're gonna be okay." Ma uma baahnayn qof ka nacam. Imagine aan waxaan ka cabsoonay malaha dadku intay garaadaan oo malaha iimaankaaga kaa yar ama il baa kugu dhacday ama waa lagu baabay, waxaas umaan Soomaalideeda naqaanaa. Laakiin iyadu waxay iga tiri malaha waa burnout, waa depression way noqon kartaa. So hadee because wax kasta test oo dhan waa lagu mariyay, caadi baa tahay, waa caafimaad qabtaa physically, laakiin malaha maskaxda, problemka waa maskaxda. So markay saa iga tiri, saaniga lahaa waan ooye ooye ooye. Markaan ooye ooye, way garat, way garat. Waxay tiri haa, way waa depression. Markaa iga tiri maan garanaysaa waxay depression ku tahay? Dee waxaan kiri waa qof waashima. Aniguna familygeyga, subxaan Allah, dad baa familygeyga ku jiro de iska waasheen way jiraan. So waxaan islaa malaha adiguna mataabaa kuu soo socota, cabsi bay haysay. So waxay iga tiri okay, iminka waxaan sameynaynaa, because kanina waa qaadan kartaa, laakiin adu waxay tiri waxaa u baahan tahay intaa qof la hadashid, therapist intaa la hadashid. So waxay siisay referrals badan bay siisay, u tag bay iga tiri, lama hadlin. Okay baan ka yiri. Waxay iisoo qortayna kaniin bay iisoo qortay oo waxay iga tiri haddaa u baahan tihid qaado, laakiin waan ma doonayn wax kaniina because antibiotics wax badan buu dhakhtarkaygaba isiiyadan ku bukooday ahayd. So wax kaniinaba maba doonayn. So markaan taa maqle, khalaas, markaa baan bilaabay research intaan sameeyo. Aniguna moyn haday nacam haddaa mar hore la socotay channelkayga waa ka dareemaysin dabeecadeeda. Anu waxaan yahay qof intaan waxaan jeclayahay intaan wax kastaba nafteeda haddaan wax fahmayin. Matalan maanta nacam waa soo kiciyay, daal baan iska dareema, waa intaan helaa sababta uu daalsan yahay. So research baan sameyn. Ma ihi qof bes oh okay waan daalsan yahay iska socdo. Mar kasta waan is dhegeysta, waan isku noqdaa. So wax haddaan fahmayin research baan sameeyaa. So research baan sameeyey. Iskoolkaygana alxamdulilah jaamacadeeda waxay sameeynayeen, waxay qaadanayeen 30 qof oo depression ama anxiety leh, oo waxay ku tijaabinayeen this new therapy oo la iraahdo cognitive behavioral therapy. Hoostaan isoo qoray cognitive behavioral therapy. So 2016 markaa bay bilaamatay. So therapygan waxay tahay nacam therapy ka duwan kuwa kale. Waxay doonayaan intay arkoon haddaa qof nacam qof anxiety leh ama depression leh haddaa nacam la dabiibi karo adig nacam bilaa kaniin, because badanka cadaanku kaniin bay dadka siiyaan. So waa therapyga ugu horeeyay bas dadka doonayo intay la shaqeeyo naturally. Iskoolkayga jaamacaddan ka arkay, research bay ahayd jaamacadeeda. Markaasoo kale baan leeyahay nacam Ilaahay walaahi wuu jecel yahay, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. So markaan arkay magacayga waan qoray. So therapygana waan bilaabay xagga jaamacadda. Therapygan aad iyo aad bay i caawisay, waayo horta markii ugu horeysay waxaa horta to inta kilaata qof aad la hadlaysid Oo dee waxa ku haysta ay iska qaadaysid, intaababa ku nafisaysaa first of all. Ta kalena, badanka waxana haysta maskaxdeenu waa very like maskaxdu ilaahay noo ilaahayna siiyey waa very very complex. So maskaxdaada kolkol nacam wax iyadaa nacam been kuu sheegta kolkol oo kaa khabeynaysa runta saa nacam u nixin oo kale. Taa waxaan uga jeedaa qof imika markaan bilaabay therapyga oon la fariisanayay, nin bay ahayd. Markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay, wuxuu iga yiri, "Haye nacam, are you comfortable? And nacam, waa maxay dareenkaaga?" Waxaan ka yidhi, anu waxaa mooday intaan gabar la hadlayo, but maanta waxay qortay intaan nin la hadlo, so way ku adkaan intaan nacam isfuro. Wuxuu iga yiri, waan fahmayaa, way ku yar yihiin therapistka ragga, way yar yihiin, hablaha badan. So wuxuu yiri, it's okay. So cashirkii ugu horeeyey aan sameynay, wuxuu iga iri, basically wuxuu iri nacam, cognitive behavioral therapy waxay tahay maalin kasta waxaa samaysid, your behavior maalin kasta. Matalan subaxdii waa soo kacdaa, waxa ugu horeysaa sameynaysid waa newska dhegeyso. Newskana adee nacam, newskana badanka de waa bad news, wax xun. Taas haddaa maalin kasta dabeecadaada tahay inta markaa soo kacdidba news aad dhegeysatid, waxaa noqon qof walwal badan oo dee wax kastaba dee negative ah. So wuxuu yidhi, waxaa sameynaysid every day, waxaa sameynaysid every day, sidaa u fikirtid bay bedishaa. So that's what it means, cognitive behavioral therapy. So wuxuu iga yidhi, ta ugu horeysan sameynano, buug buu siiyey. Wuxuu iga yidhi, mar kastaa iska dareemtid walwal, qor, meel ku qor. Okay, marka at that point waxaan islahaaba de khalaas, dhakhtarkii ma garanayo waxa ku hayaa, he's my only like isaga is my only solution. So wuxuu iga yiri, adoo dhan waan sameynay. So wuxuu iga iri, buugan qaado, mar kaste wax kastaa dareemtid ku qor, agtiisana waxaa ku qortaa waxa ka walwalasid, because badanka walwalka, qofka walwalka ku nool, anxiety, waxaan ka walwalnaa wax dhicin weli oo wax soo socda aan kasii walwalanaa. Badankana waxaa maba dhacoba. So naxdintan aan ismarinano, dhibtan aan ismarinano waa bilaa macno, because waxaan way dhici kartaa ama ma dhici karto, laakiin anakaa iska sii dhaadhicina waba dhacasaa oo waba naxasaa. So wuxuu iga yidhi, markastaa iska dareemtid walwal ama fikiraad, qor, agtiisa waxaa ku qortaa waxaa u malaysid intay dhici doonto. Adigana taskaaga ama cashirkaaga waxay tahay waxaan ka baxsan ka hor imo, markaana qor waxa dhacay. So saabaan sameynay, waxa saabaan sameynay, saabaan sameynay. And then waxaan u fiirsaday badanka anigu ma iska waaliyay, badanka waxaan ka walwalay maba dhacayeenba. Way iska dhicaysay kolkol, way dhacaysay haa, laakiin malaha 90% maba dhacayeen. Aniga uma iska naxinayay oo waana iska khabeynaya waxa. Matalan maanta, example waan isiinay, qof anugu badanka waxa lacagta oo kale, haddaa qof hadduu lacag i weydiisto ama haddaa qof lacag aan weydiisto, waxaas walwal, like I don't like it, I have anxiety waxaas oo kale, finance markay tahay. So iminka matalan qof familygeyga matalan hadduu yimaado lacag iga qaato oo lacagtan aan u baahan yahay, another problem aan lahaana may ma yaqaanin. Qof kasta wuxuu doonay hay ma oranay, hay hay hay, maydii baan badiyey. Isku daktarkaygu wuxuu iga yiri, markasta haddaa wax sameynaysid, horta naftaada ka fikir, ma sameyn kartaa adi, ma wax ku dhibaya? Markii hore saa kama fikirayn. Program waxaa ahaa program ba waxaa islahaa qofkan wuxuu doonaya si way fiican tahay, but to a certain extent, naftaada intaa dhibtid ma aha. At the end of the day, jirkan ilaahayna sii waa amaana, naftan waa amaana, anag ma leenihi. Aakhira waa ilaahay markaan ishortaagi doono oo ilaahayna weydiin doono. Ilaa adiga haa waa lagu weydiin doonaaba, laakiin jirkaagana waa la weydiin doonaa, sidee ba nasteexa kula dhaqmasay. So at the end taa inta la xasuustaa weeyaan, waa cibaada. Intaa naftaada ka shaqeynaysa waa cibaada, jirka naftaaduna waa amaana. So exampleka wuxuu ahaa, imika hadduu qof ii yimaado igara nasteexa lacagisi, waan siini qofka, because may ma yaqaani, right? Hay hay hay, waan siini. Waxaan ka walwalayaa intaan qofkaas Weydiisto lacagteeda, waaba kasii naxayaaba. So taas waa example aan isiinayaa. Wax kaloo badan way noqon kartaa, but taa waa tuwaan xasuusanayo. Qofku lacag ba iga qaatay, aniguna lacagta uma baahan yahay, waayo jaamacadda waa intaan iska bixiya, soo maha? So qofka intaan lacagta weydiista ama ka naxayaaba, maba doona intaan qofka dhibo. So waan ku qoray meesha walwalka yahaya waa lacagtana qofkan aan siiyey oo nacam intaan kasoo qaataa oo waxaan ka cabsanaya nacam wuxuu qofkan iga oran doono. Agtiisana waxaan ku qorayaa the second step waxay tahay ka hortag. So caadiyaan waan iska khabeyni lahaa qofkaas oo waaba u hadeen, waaba u dhaafi lahaa, waan iska siin lahaaba. Laakiin aniga imika problem baan leeyahay because lacag baa iga maqan oo wax baan u baahan yahay, lacagtana anaa kusoo diiday. So xaggan meel baa culus wax sharafkayga, waxaan dareemay anxiety. So dhakhtarkayga wuxuu iga yidhi, "Okay, intaa ka baxsan lahaad ka hortag. It's simple. Qofkan lacag buu kaa qaatay, wuxuu kaa yidhi maalinta baan kusoo celin lacagta. Maalinta markay gaadho weydii, 'Where's my money?'" So waan isku qasbay intaan sameeyo. Waxaan u fiirsaday, waxaan arkay markii dambe intuu qofkii lacagtii siiyey. So markaas waxaan u fiirsaday 90-kiiba 90% goor aniga walwalkiisu keenay. Wax run ahayd ma ahe, wax runa ma jirin. Anigu ma iska dhaadhicinay intay ahayd problem wax. Taana waa lessonka ugu horeeya aan doonaya intaa ka baratiin. Videogu waxay socotaa malaha 20 mirir, ma doono intaan iisii dheereeyo. Insha Allah haddaad doonaysiin waan soo badin doonaa videoyaasha caynkan. But lessonka ugu horeeya, anxiety haddaa la nooshid, haddaa anxiety wax kaa tegay maaha, laakiin waxaa awood baa iska dareemay markaa haddaa garanaysid waxay tahay oo haddaa garanaysid saa la dhaqmi lahaad anxietyga, because badanka dadku waxaa ka waala waxaa garanayeen oo waxa ka cabsoonaysid. Laakiin imika maalin maalin waa iska arkay oo ma oran oo maanta anxiety yar baa hayaa. Waxaa jira technique, breathing exercise aan bartay. Haddaad doontiin aan bari doono, iyo soo sheega oosta basu loo neefsadaa jira oo ku dejinaya maskaxdaadana. Bas dabeecadaada waa intaa bedeshid. Haddaa maanta istiraatid qof kastaba ma doono intaan dhibo, adigaa isdhibi doona. So therapygan, cognitive behavioral therapyga, waxay igu qasbasay intaan wax kasta ka hor imaado, wax iga naxiyaan ka hor imaadaan, ka hortago. And then the more I was doing that, the more I was realizing that aniga wayaan maskaxdeeda, ma aha wax jira, aniga ma iska dhaadhicinaya sheekadaas. So calaa kulli xaal, taas waa cashirkii ugu horeeyaan ka bartay. Cashiro badanna waan ka bartay, because waxaan xasuusanayaa mar therapygu sanad bay ahayd. So 6 bilood baa arkaysaa, labadii todobaadba kolba arkayay therapistka 6 bilood dhexdeeda. 6da bilood ee ku xigtana bishii kool ama de siday tahay adaa u baahantid waa arki kartaa therapyga, therapistkaaga. So markii dambena maxaa dhacay? So alxamdulilah waan soo roonaaday. Horta marka breathing exerciseki aan bartay, nafis waan nafisay. Markii dambena waxaan bartay intaan fahmo nacam my surroundings. Waxaan kala bartay dadka toxic i ah. Video gooni ah waa intaan ku sameeyaa dadka toxica noloshaada xum, like just intay ku jiraan noloshaada madoobeynaya. Way jiraan, waana daf familigaagana way noqon kartaa. I don't care. But anyways, so waxaan kala bartay dadka ii fiican, dadka ii xum. Nafteeda waxaan isbartay intaan isdarayeelo oo dee nacam nafteeda aan ka shaqeeyo, oo haddaan in yar iska dareemo daal, anigoo is nacam aan fariisto oo aan nasto. And it was very hard, guys. It was very hard because dadkoo dhan, familygayga matalan, walaalahay, waxay dadkoo dhan waxay la barteen intay mar kastaba nasteexo dadka u caymado, wax kasta u sameyso. After a while na dadku granted bay kuu qaadanayaan. Nacam waxaa tahayba dee qofkii waxaasoo dhan sameynayso, ha nasteexo, of course qof kasta wuu ku isticmaali siduu doono. Laakiin markaan bilaabmay may marka matalan markaan anigoo iskoolka kasoo hooyanaya malaha 10-ka habeenimo oo walaalkay iga oranay, "Ha kaale cunta noo kari," awal waan sameynay. Khalaas, waxaan isiri, "No, maanta o dhan baa guriga iska fadhiisay, cuntadaada waa karsan lahayd." So nafteedaan bilaabay inta horta nafteeda aan ka shaqeeyo.
So that's one big thing. That's why videoyaasheeda markaste waan ku ceshaa, waan ku ceshaa. Guys, naftiina, haddaan naftaada jeclayn, qofna naftaada kuma jeclaanay adiga. You know what I mean? So you have to love yourself. Taana waa video kale. But anyways, cala kulli xaal, videogu wayba dheeraatay, waan soo gagabeyni. All of that to say, guys, that xanuunka maskaxda waa wax jira. Hadduu iimaankaagu yahay, nacam, the best in the world. Horta dadka iraada iimaankaaga yar waxbaa ka siya, because first of all, iimaanka Ilaahay baa garanaya iimaankaaga suu yahay. Maanta waa noqon kartaa sheekha ugu weyn adduunyada, laakiin iimaankaagu zero uu noqon karaa. Waa noqon kartaana qofka la moodayo intuu salaad tukanba, laakiin iimaankoogu 100% yahay. You know what I mean? So iimaanka Ilaahay baa iska garanaya. So waa khalad qofka markaa laga yirahdo iimaankaagu uu yar yahay. Talabaadna wayba noqon kartaa il, way noqon kartaa baab, waxaasoo dhan way iska jiraan. Laakiin horta ado isku bilaaw, because before all of that waa inta horta haddaan maanta nacam tihid qof noloshaada stress, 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 stress ku jirtid oo markaana depression kugu dhacdo, aad tiraahdo il baa igu dhacday, wax baa kaa siya. Well, yeah, because depressed baa tahay in a good way. But all that to say, depression, anxiety, different levels baa jira. Qisadan and kolleyba dee waa nii dul maray, wax badan baan ka booday, laakiin depressionkaasi ku dhacday iyo tani kale markaa inankayga dhalay isku mid ma ahayn. Kani kale postpartum buu ahaa, kani kalena waxay ahayd depression caadi ah. So markaa depressionku way kala duwan yihiin, way kala level bay leeyihiin. Markaas anagu Soomaalideena intaan ka dhignaa wax taboo ah maaha, waayo already dadkeenu malaha haddaas 100 qof, 100 Soomaali lasoo qaado, I can swear that malaha 80%, 80% depressed weeyaan. Na way noqon kartaa hooyo, aabo, awowo, anybody, qof kastay ku dhici kartaa. Waana dareem Ilaahay abuuray, waana wax ay maanta iska daweyn kartid, maaha wax permanent ah. Anuu alxamdulilah waa ka maanta waan roon yahay, waan nii sheekeynaya, waan ka sheekeynaya, I'm fine. Wayna igu dhacdaa kolkol, but that's part of life. I think talada kilaata aan waxayn karno ama qaadan karno markay tahay xanuunka maskaxda waa intaan ka hadalnaa first of all, because dadku badanka waxay moodaan iminka aniga matalan, dadku badanka waxay moodaan qof energy badan, qof wax sameynaysa, farxad badan. Yes, alxamdulilah, because I want to be grateful. Haddaa maanta tihid qof grateful oo Ilaahay ku shukriyo oo de iska farxa, farxadda haddaa badisid, noloshaada way qurux badnaan. Noloshaada waa waxay ka dhigtid un. So anu taabaan badiyaa, qosolkaan badiyaa, and yeah, so dadku ma moodoon, laakiin intaan depression igu dhacdo ama anxiety aan leeyahay ma moodoon, because qof kastaba wuxuu tusaya wejigiisa qurux badan, right? So taa ay dhoobina dadkana arkasiin, qof kastaba depression soo maray ama way yaqaanin qof leh ama iyagaaba and the reason of the depression of someone else, because dad badan oo toxic or narcissist way jiraan. But yes, asxaabtay, videogan aad iyo aad bay u dheer tahay, coffeegaygana wuu qaboobay. Insha Allah haddii videogan oo kale ni cajabisay, like ii saara, subscribe ii saara, kusoo biira channelka. Waan nii badin doonaa. Iisoo qora oosta ininkuna qisadeedii, qisadiina ii sheega. Saa nacam imika dad badan baa ila socda, so saa nacam anigu anii noqdo nacam codkiini, ininka anii noqdo. I want to become your voice. So qisadiina ininkuna hoosta kusoo qora, magaciina qofna ma yaqaano. So waa kaas asxaabtay, intaan sheekada nigu dheereen, waa inoo mardhow. Maca salaama.